بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وما توفيقي ولا اعتصامي ولا توكلي إلا على الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة يفوز بها قائلها في معاده، شهادة ندخرها ليوم المعاد، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، رسول الله سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين أمناء دعوته وقادة ألويته، وارض عنا وعنهم يا رب العالمين. أما بعد، إخوتي في العقيدة، سلام الله عليكم ورحمة من لدنه وبركاته. بعد السلام، waxaan insha Allahu tacaala daqiiqado kooban aynu dulistaa ku samayn doonaa mowduuca uu walaalku ka dhawaajay oo aynu ugu u bixinayno ama mowduuca aynu ugu yeerayno fursad cumrigaaga ah oo wax badan aad ku sixi karto, wax badan aad ku bedeli karta, albaabka kuu taagan inay kuu soo gashana u dhow ee diyaar ma u tahay? Intaana mowduuca gudagelin, horeyso iyo dambayso, mahad ideelkeed baynu Allah subxaana wa tacaala u celinaynaa inoo suuro geliyey inaynu ku kulanno guri guryihiisa ka mid ah. Bacd Allah tabaaraka wa tacala, waxaan jeclay inaan iyagana humahadnaqo walaalaha Jamciyatu Duyuur Alkhayr oo runtii iyagu kulanka qabanqaabadiisa iyo isku dubaridkiisa iyo waxa weeye hawshiisaba lahaa, iyo waxaan iyagana aan ka tegaynin maamulka masaajidka oo runtii mar walba u heelan ummadda inay khayrka gaadhsiiyaan, waana sida caadiga lagu yaqaanay ku tilmaamnaan jireen dadka ka adeega ama ugu adeega ummadda guryaha Ilaahi subxaana wa tacaala. Intaa kadib, mowduuceenna intaanan gudagelin, su-aalaan ku bilaabi, su-aalaanaan ku dhammayni. Mowduuca xagga hore su-aalaan soo hormarin si aynu wax iskula fahanno, dadkuna ay jawaabta ugu diyaargaloobaan. Gadaasha dambe markaynu gunaanadaynana su-aalaynu ku kala tegi. Su-aalaha haddaan ku hormaro bilowga, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan talow mawduucu muxuu noqonaya. Wuxuu noqonayaaba afartan su-aalood isweydiiye. Horta qof kastoo halkan fadhiya, Ramadaanta inagu soo fooda lihi maaha tiisii u horreysay noloshiisa. Ramadaano badan baynu soo soonnay, Ilaahayna subxaana wa tacala inoo qadiro inuu adduunka soo daaqnay. Imisa Ramadaan baad soo soontay? Jawaabtu way fududdahay. Kuwa u yar baa ay odhanaya afar ama saddex, intayna kale 10, 20, 30, 40, midba inbuu soo daaqay dunida. Intaasoo Ramadaan baana soo martuu isoo soomay. Su-aal keliya iiga jawaab: ummado dhan bay bedeli jirtay Ramadaantuye, maxay kaa soo bedeleen Ramadaanadii tegey? Waa su-aal kugu qufulanoo meel kuu taalla, adigu u qaado shaqo guri. Su-aal labaaddaa taa xigtaa: hadday wax kaa beddeshay, wixii aad ka baratay eed is leedahay maanta waa kow iyo laba iyo saddex baan odhan karaa, maxay ahaayeen? Haddaynu sii daadegno, aadamaha ini waa intan muuqatee jasadka iyo jidhka aad arkaysaan ee aynu xanaanaynan ka warqabnay aan cunto iyo cabid la ag joogno, laakiin ruuxda iyo qalbiga maxaa isbeddel ku dhacay? Maxaa adaabtaada, akhlaaqdaada, habdhaqankaaga, noloshaada maxay ka soo beddeshay Ramadaanadii tegey? Intaa haddaynu ka soo daadegno, ma Ramadaan tuunbaad isbedeli jirtay mise weli waad wadataa isbedeladaad ka dhaxashay? Ma Ramadaani baad tahay mise Rabbaani? Intaa su-aalood shaqo guri u qaado si aan iskula fahanno mawduuceena. Markaas, ikhwaanii, Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha uu uumay ee uu arlada guudkeeda duldhigay xikmad buu ka lahaa. Qof aan garanahayn inaguma jiro Ilaahay fadligii. Rabbina Qur-aanku inoogu caddeeyayo, waxa uu yihi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Hadafka u weyn ama ujeedka u weyne Ilaahay inoo ekeeyey, adduunka guudkiisana inoo keenay, waa inaan isaga ku xidhnaano, u daacadaysano, isaga aynu caabudno. Cibaadada aadamuhu sameeyaana midi waa middaa aynu haddaba ka baxnay.
Oo waa salaada, waa soomka, waa zakada, waa xajka qofka Ilaah subxaana wa tacaala u fudaydiyo, iyo intii la halmaasho. Midna intaa waa ka duwan tahayo, ina Aadan bay qorqortaa oy ka dhigtaa mid quman. Waa akhlaaqda iyo waxa weeye habdhaqanka fiican ee qurxoon. Waxaynu ku bilaaban doonaa kelmaddeenna u horeysa, aynu xusaynaa, aynu caawa kelmaddeenna bilowga ku bilaabaynaa mid ka mida aabbayaashii ummaddan, Abul Ambiyaa Ibraahim calayhi salaam. Marka laga yimaado inay aadamaha lada guulkeeda dul joogaayay Aadan u laabanayaan, dhammaantood yihiin ilmo Aadan, cid labaad buu Ilaahay siiyey magaca aabbo oo Qur'aanka la inoogu sheegay oo la ina dhahay millata abiikum Ibraahim. Ibraahim inagu aabbogumaynu yeerina, Alla weyna inoo sheegay inuu aabbaheen yahay. Ibraahim laba wiil buu dhalay, midi waa Ismaaciil, midna waa Isxaaq. Labadaa wiiluu dhalay, midka weyn oo Ismaaciila isagoo Kacbada la dhisaya ayaa Ilaahay Qur'aan ilaa qiyaami saaca la akhriyo wuxuu inoogu soo guuriyey duco ay labadoodu isku jiibinayeen. Waxaynu naqaanaa qolyaha wax dhisaya hees hawleed ba inaga qaadaano, isku jiibiyaanoo si fiican loo wada yaqaana. Qaarkood haddaan soo hadal qaadno, kuwo wax tuuraya, kuwo wax dhisaya, kuwo wax qodaya, waxbay waxa weeye shaqada ku qabtaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu soo guuriyey wiil iyo aabbihii dhisaya Kacbada, dabadeedna Alla weyne baryaya, shaqadaa ay wadaan ag wada duco iyo allabari. Ducada xilligaa uu ku ducaynayay Ibraahim, mid ka mida ducooyinka aynu soo qaadanno. Ilaahay wuxuu baryay: rabbanaa wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Alla weyne waxa uu Ibraahim ka baryay calayhi salaam: Ilaahu ummadda tan, markaa Kacbaduu taagan yahay, waxaad ka soo saartaa nebi iyaga ka mid ah. Dabadeedna shaqada dacwaddiisuna afar tiir ayaa uu markaa ku tilmaamay Ibraahim calayhi salaam. Waxay ahayd tiirka koobaadi, Ilaahow aayaadkaaga ku dul akhriya. Arrinta labaad iyo arrinta saddexaadna waxay ahayd kitaabka bara, kitaabka keliya maahine xikmaddana u raacsha. Intaa waxaa lagu gebagabeeyo lagu afreeyey wa yusakiihim, tahiriyo oo akhlaaqda mideeda wanaagsan bara. Ikhwaan, ugu fiirsada kelmadda. Ducadu xilligan lama aqbalin, laakiin waa allabari Ibraahim uu Ilaahay weydiistay. Alla weyne tabaaraka wa tacaala ducadiisii wuu aqbalay. Xikmad baase ku jirta Qur-aanka haddaynu dhiganno. Inta la aqbalay ayaa tartiibka qaabkii ducada Nabiyullaahi Ibraahim ahayd ayaa la yar kala bedelay. Ilaahay waxa uu leeyahay waxaanu ka soo saarnay nebi iyaga ka mida. Alla weyne wuxuu ka jawaab celinayaa weydiintii uu weydiistay addoonkiisa Ibraahim calayhi salaam. Nebi iyaga ka midaan u soo saarnay, waa Moxamed calayhi afdal salaatu waatamu tasliim. Nebigaasoo Ilaah wuxuu yihi aayaadkayga ku dul akhriya. Waa mahaamada ama tiirkii koowaad ee Ibraahim tilmaamay. Laakiin hadda halkan waxaa dhacay isbeddel. Ibraahim wuxuu tiirka afraad ka dhigay wa yuzakiihim, tahiriya oo akhlaaqda teeda wanaagsan bara, laakiin hadda iyadaa lasoo hormarshay. U fiirsada Qur-aanka, waynu wada akhrinaa. Meel kastoo lagaga jawaabayo in ducadii la aqbalay, taskiyada ama waxa weeye akhlaaqda iyo habdhaqanka fiican baa laga dhigay tiirka labaad ee nabigeenu ummadda waxa weye ugu yeerayo. Intaa keliya kuma ekaanin, si xataa la inoo fahamsiiyo ayaa Ilaahay addoonkiisii Moxamed ahaa calayhi afdal salaatu waatamu tasliim markuu ammaanayey, ammaano tiro badanuu heli karaya nabigeenu, hal mid buu aada ugu xulay oo ah midda akhlaaqdiisa laga warramay. Ilaah waxa uu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Nebi Allow, waxaad tahay mid habdhaqanka iyo akhlaaqdiisu ay aada u wanaagsantahay. Islaamkan aynu maanta innaga Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu arsaaqay, ina siiyey, aabbayaashin muslimiin inooga dhigay, xoog iyo xeelad kumaynaan dhacsan. Waxa uu dunida ku gaarayuu wax ku noqdayuu meel walba ku galay, albaab kastana ku galoo lagu aqbalo lagu qaatay, seef ma yahayn bilowgii. Habdhaqanka iyo akhlaaqda iyo dabeecadda iyo waxa weeye qaabka ay u mucaamaloodaan muslimiintubaa lagu jeclaanayay diintoo lagu soo gelayay. Taasaa wax walboo Rabbi inagu waajibiyana ka dhalata inay adiga isbeddel kugu keento. Su-aasha markaa u horreysaa waxa weeye, maanta inteenaa masaajidka ku tukatay, imaamku hal kelmad buu inagu yidhi, dhammaantiina ad ii wada marakacaysaan, istawuu buu ina yidhi, isa sima. Hal meel baan wada sinnay giddigeen ood marag ka tihin. Markaynu marka salaada gelaynay cidhbaheenaynu sinnay, laakiin weli quluubteennu ma sinna. Qaar masaajidka dhex fadhiya isku cadhoonaya, Xoolo weynana ma dhex yaalaan, adduun weynana ma dhex yaalo. Inbay qabyaaladi kala kaxaynaysaa, inbaa wax allaali waxay isku haystaan aysan jirin oo geedo waaweyne caloosha ka soo baxeen. Waxaasoo dhan oo jira cidhbahaynu sinay, hadday laakiin cuquusheenna iyo quluubteennu sinmi lahaayeen, dunidaynu saytarayn lahayn, qabsan lahayn oon xukumi lahayn. Hal meel baynu ku dadaalay inaynu sinno oo intaan jidhka joojinnay ayaan halkaynu ku joogsanayna sinnayo cidhbaha, waa sax. Laakiin mid ka horraysa baa jirto ahayd inay quluubteennu sinnaato. Haddaba walaalayaal, fursadda cumriga ee albaabkayna soo garaacday, haddaan mawduucayga usoo daadego, oo ah bishaa Ramadaan, shayga u horeeya inay beddesho la doonayaay ee ay raad kaga tegto oo la inaga arko oo aynu la noolaano, maaha Ramadaanta dhexdeeda, xataa markay baxdo inaynu la noolaano, waa shayga koobaad. Waxa ka beddesho akhlaaqdan iyo habdhaqankeena. Haddaysan intaa wax ka bedelayn oon laga arki karin, waxa weeye isbeddel la taaban karoy kaaga tagtay ma jirto. Waxay la mid noqonay Ramadaanadii awalku soo mari jiray. Walidaalik, si aynu bilowgaba ugu furfuranno, saddex camal ayaa jira diinteenna oo Ilaahay subxaana wa tacaala suu ina Aadan ugu soo jeediye attentionkiisa, suu ina Aadan ugu dadaaluuna marna uga caajisin, la yidhi waxa kale ina Aadano waa la yaqaanaa ajarka ka dhasha. Intaa intaa ku dhufso xisaabta, waxaad camalkaad samayso, likulli xasanatin 10 ku dhufso, dabadeedna 70, 70 ku dhufso, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo limilaab wado, xisaabteeda sidaa u xisaabso. Laakiin acmaasha qaarkood baa qaab cajiiba loo soo guuriyey. Waxaa ka mid ah acmaashaasi ka koobaadi waxa weeye ummaddu inay uurfayoobi iyo laabxaadhnaan iyo ummad iscafinaysa noqoto, si Ilaahay inoogu dardaar wariyo lana inoo tusiyo faa'iidada ay leedahay. Rabbi waxa uu fi lqur'aan inoogu soo guuriyey: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofka dadka iska cafiya, uur fayoobaada, ummadda aan calooshiisa ku haysan, ajarkiisu Ilaahay agtiisu yaalla. Alluunbaa xisaabtu intay noqonayso iyo waxay u goynayso Ilaahay unbaa xisaabteeda garanaya, aadama looma dirin. Arrinta labaad ee taa raacdaa waxa weeye waa bisha inagu soo aadanaya camalka la waajibiyey oo ah soomka. Xadiisulqudsi buu Ilaahay waxa uu leeyahay: ina Aadan camal kastuu la yimaado isagaa iska leh, ila asawm fa inahu lii wa ana ajzii bih. Amaa soomka miyaa, isaga Ilaahay wuxuu yidhi anaa leh, anaana garan wuxuu in Aadan ku helayo oo abaalmarina. Ilaahay baa isa saaray, xisaabteedana laguma sheegin. Waa acmaasha waaweyn. Labadaaba sidee lagu gaadhaa? Labadaaba waxay ku xasilaan marka ina Aadan sabir la yimaado, adkaysi la yimaado. Waxa weeye uu arrinta waxa weeye cadow buu leeyahay, shaydaan baa jira, naftiiba xumaan amraysa, waxyaalo badan baa ku hareeraysan. Sabir inuu la yimaadabaa labadaasi ku imanayaan. Sabirkiina Ilaahay wuu raaciyo, uu ku saddexeeyey. Markaasaa fi lqur'aan waxaa lainoogu soo guuriyey: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay waxa uu u gudaa abaalkooda inta sabirka la saaxiibka ee adkaysiga leh ajarkooda si xisaab la'aana. Haddaba bishan foodda inagu soo haysa waa bil duruus badani dhexdeeda ku jirto. Haddaynu rabno inaynu u diyaargalowno fursadda cumriga aynu ka faa'iidaysanno, waxay ka muuqanaysaa diyaargalowgeennu meel dhow ee meel fogoo laga doondoono maaha. Hadda meel baan ka eegnaa diyaargalowgeenna. Guriga marka lagu wada laabto waxaynu galnaa xisaab yar. Sheekhu baledka ila subxana taala cumriga haw dheereeya baa kelmadan ka faa'iidaysa. Waxau yidhi Ramadaanta innagu waxaynu u naqaanaa bil buulo. Reeru waxay isticmaalaan raashinka intii la isticmaali jiray saddex laabkeed. Waxay ku odhanayaan Ramadaan baa soo dhowo, biilku intii hore uu ka badan yahay, baahiduna intii hore ay ka badan tahay. Waa bishii la rabay in la tarbiyoobo oo wax badan laga tanaasulo, oo halkii awal raggu shan waqti iyo afar iyo intaas la kuusanayey la yareeye ay ahayd, baynu kaba cunto badannahay. Masaajidaad soo geliyo waxa isgaadho riixda dheraga dadka ka muuqda. Cagsigeedaynu u fahnay, laakiin diyaargalowga dhabtii kaa maaha. Diyaargalowga dhabta ah waxay samayn jireen salafkii oo ino ah dadkaynu ku dayanayno hal shay. Horta waxay ku dadaali jireen, ilaan waxaan gacanteena kuma jiree, Alla weyne ay ka tuugi jireen inuu gaadhsiiyo. Goormay bilaabi jireen haddaba? Waa su-aal. Innaga waxaa laga yaabaa xilliga ugu horeeyaan maqalnaba inay Ramadaan fooda inagu soo hayso waa markay 10 iyo 20 wax inaga xigaan, ama Shacbaan baa bilata layna dhaho. Iyaga waxa uu leeyahay 6 bilood markay ka dhimantahay baa Ilaahay baryi jireen, Ilaahuna gaadhsii. Waxaad ka dareemaysaa Wax fursadda dhan ee gacantooda ku jirta cumrigooda, fursadda ay weyna haystaani inay Ramadaan tahay, ay wax walba inay ka dhexasiliyaan ay doonayaan. Inana goortayna soo gasho may dhowdhowda inoo dhacdaa. 6 bilood bay Alla ka toogayeen, Ilaahuna gaarsii. Taasi markay timaadana ma intaasay ku daynayeen? Mayee, shaqo kastoy hayaan farahay ka qaadayeen. Innaga waa cagsigeeda. Diyaargalowgeeda aan idiin sheego. Hadda dhalinyarada, run haddaynu isku sheegayno qadhaadh, haddaad meelaha marto dhalinyaradu ku kulanto, diyaargalowga u weynay hayaan ma taqaanaa? Kuubabkii bay ka fikirayaan kubadda cagta. Waxaa qolo walba ay ka sheekeynaysaa garoonka u dhow nuuca kuubay Ramadaanta ku qabanayaan. Waxayba ugu magac daraan Ramadaan Cup. Hadda dhegayso, waa diyaargalowga ugu cajiibsanay inagu aan samayno. Qolo waa qolada. Qolo labaad kaa way ka duweyno, waa inamadii qoladaas. Hablihiina waxay ka fikiraan musalsalaadka lasoo sii dayn doono nuuca ay ka xulanayaan ay daawan doonaan. Allahuma waalidiintu manan eedu hayn waaweyn, iyaga eeduma hayo, waayo iyaga ma aragno waxay kaga mashquulaan Ramadaanta. Laakiin dhalinyarada labada imtixaan baa dhex yaalla. Qolo habla-ana musalsal baa loo fakiray. Waxyaala cajiibka waxaa ka mid a, shaydaanku waa xariif, wuu og yahay Ramadaan in la xidi doono, in la silsiladayn doono, inaanu fursad badan helaynin, laakiin intuu kaa xariifsan yahay buu kayd samaystaa. Adiga maxaa kayd kuu diiday? Kayd ku samaysa ma taqaanaa? Intaan la xidhinba hadda bishaa Shacbaan ee socota, tiifiyada haddaad furtaan waxaa xayeysiis ka baxaya, welibana Ramadaan loogu wada magac darayo, oo wada aflaam iyo musalsalaad iyo waxyaalo la diyaarsaday oo la rabo in dhallinyaradeena lagu seejiyo bishaa inay khayrba cagta saaraan ayaa loogu talagalay. Waxa hanti ku baxaysa ma rumaysan kartid. Maalin dhawood waxaan yar eegay bage baan saa u raacay, waxaa ku qoran hoosta qadar waxay ku qiyaasaan waa hal nooc oo musalsala ay Ramadaanta ugu talagaleen in dhalinyarteena soo sii daayaan. Wallaahi waxay ku qiyaasayeen inay ku baxday lacag dhan 17 milyan oo dollar diyaarinta musalsalkaas. Waa nin sameeya barnaamijyo ugu talagalay bishaa keliya. Wuxuu diyaarinayaa ayuu ku bixinayaa hanti aan inaba qiyaasteeda aynaan garanayn. Hadafka uu soo socda maad garanaysaa? Adiga waktigaaguu kusoo xisaabtamaya, waxbuu isku calculate garaysta. Wuxuu ugu talagalay maalinka 24-ka saac saddex jeer inuu barnaamijkiisu soo baxo Ramadaanta. 90 xalqadood buu diyaariyey. Xalqad kasta xayeysiis waxaa ka horeeya 10 daqiiqa, iyadna waxay soconaysaa 30 daqiiqo, 10 daqiiqana way ka dambaynaysaa. 50 bay soo daawadeen dhalinyaradu, 50-na way sii niqaashayaan. Xalqad kasta waxaa kaga lumaya 2 saacadood. Saddexdii xalqo 6 saacadood baa kaga lumaya. Lixdaasoo khayr la gelin lahaa midhaheeda ka warrama. Waxaa la mid a hablaheennii arrintaa. Markaa su-aasha koodan idweydiinaya, walaalayaal, waxa weeye: caawa Ramadaan haddii Alla inagu simo, habeeno kooban bay naga xiga qofka naftu dayse, diyaargalowgaaga adigu kaa cagsigiisa diyaarso oo naftaada diyaari. Seen u diyaarini? Imaamkii weynaa, Imaam Shaafici, faqiihii ummaddan ahaa, waxaa la yidhi Ramadaan markay kusoo dhowdahay xataa xalaqaadka kale cilmigu xidhi jiray, wuu laabi jiray fiqiga iyo waxaa khayrku wado si uu Qur-aan ugu tafaruqo. Muxadidkii weynaay Bukhaari, Ramadaan baa soo dhow marka lagu idhaa, jadwalkiisa intuu dib u eego ayuu wuxuu ka saari jiray xalaqaadka xadiidka. Hadda waad ogtihiin xadiiska iyo fadligiisa, inuu meel dhigtuu xirto si ugu tafaruqo Qur-aanka. Maa min caalim muslima oo arladan soo maray salafkii ilaa qorshe dhammaystiran buu ka lahaa Ramadaan intayna soo gaadhin. Waxa uu iyagoo khayr ku wada mashquulsan, midi isagoo ummadda fiqi u dhigaya, midi tafsiir dhigaya, midi xadiid dhigaya, ayay dhammaantood intay hakad gashadaan waxay u tafaruqayeen Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala inay balada bishaasi ay si fiican uga madhadhaliyaan. Adi waa maxay qorshahaagu? Waa su-aasha koowaad. Marka qodobka labaad, Ramadaan baa foodayna soo saartay. Su-aal yaroo fudud aan ku bilaabo. Hadduu jiro maanta masaajidka qof fadhiya oo lagu leeyahay dayn aan la tirin karin, masalan tusaale qof inaga mid a waxaa lagu leeyahay dayn malaayiin doolara, tol iyo cid uu miciinsado ka bixisana ma jirto. Ninkii daynta kulahaa unbaa u yara yeedhay, kaalay unbaa lagu yidhi, inaan waxaanoo dayna kaa dhaafa ma doonaysaa? Haa, 30 cisho keliya ii shaqee bes, waan kaa dhaafay wax walba. Intuu in leeg buu farxiyuu dhulka ka soo guyi. Sidaasi ka duwan baa laynoola hadlay. Ramadaantaa foodayna soo saaraysa, inaa aadanow baa lagu yidhi 30 maalmood ood ka noqoto serious, ood waktigaaga gelisid Ilaahay subxaana wa tacaala taacadiisa, waxaa ka helaysa ma taqaanaa? Wax alaalay wixii gafkaa dhacay baa lagu cafin. Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih. Nabigeena caleyh afdal salaatu watamu tasliim ayaa waxa uu leeyahay qofka Ramadaanta sooma isagoo rumaysan Alla weyne, Waajib la saaray ay tahay og, ajar dalbayo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ajar ka xisaabsanaya. Qofka sidaas sooma, wixii ka dhacay ee gaf ahay o dhan waa loo dhaafaya. Waxaad is leedahay soomkii ka waran, qof baa isle anu waxaan ahay dadka chronic diseaseka la nool, macaan la nool, xanuun la nool, ma soomi karo, xaggeen ku beddeshaa? Xadiis kaluu nabigu inoo sheegay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofka ramadaanta istaaga, welina istaaga laynaguma adkeyn, bal diinteenu sida u fududahay, ikhwaan, u fiirsada. Waxaa la yidhi imaamka la kacee la dhammaysta. Taraawiixda waa taqaanaan intay qaadato, masaajidda qaar 30 daqiiqayba qaadataaba. Imaamka haddaad la kacdo ood la dhammaysato habeenkaasi, waxa weeye horta habeenka oo dhan qof taagnaaba ajarkeedii lagu qoray, waa kow. Waa laba ee danuubtaadii oo dhanna waa la dhaafay. Halkee laga helaa? Bal Ilaahay siduu inoo jecel yahayo arrimaha laynoogu fudaydiyey eega. Labadaasaa tiri waa la waaye, soo maaha? Fursad saddexaad baa lagu raaciyey. Haddaad soomkii tiri aad yaro marmarsiyootay wax kaa kala daateen, qiyaamkii aad marmarsiyootay wax kaa kala daateen, xujadiiba waa lasoo urushayba, hal habeen bay arrintiiba kusoo ururtay. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Habeenkii laylatulqadriga baa la yihi qofka haleela ee Ilaahay waafajiyo, wixii dembi ka dhacay baa loo dhaafaa. Habeen bay kusoo ururtay. Intaabaad weyday, soo maaha? Saddexdaa miyaa lagugu kari waayna aadanow? Dee habaar u diyaargalow. Talow habaarka yaa ridaya? Ma islaan gabowday? Maya, labada amiin baa ridaya. Nabigeeni caleyh afdal salaatu watamu tasliim, khalqigaba u khayr badnaa, iyo malaa'igta Ilaahay midkuu ka doortay ruux la yidhi Jibriil, ayaa midna habaarka ridaya, midna aamiinta u giijinaya. Ma u malaynaysaa inuu ku seegayo habaarkaas? Wallay ka tahay inuu ku seegayo. Ragima anfun uma ragima anfun uma ragima anfun man adraka ramadaana walam yugfar lah. U fiirsada, waxa uu leeyahay Jibriil isagoo nebigu mimbarka sii koraya ayay saxaabadu le waxaan maqalnay isagoo aamiin leh. Markuu u fasiraya buu u fasiraya saddexda mid ka midumaan inagu u dalleena. Waxa uu yidhi Jibriil, waar san ha boodhoobo oo ha ba'o oo waxa weeye kaasi naar baa hoygiisa ah. Waa kee talow kaa inta uu Jibriil habaaray nabigeennuna yidhi aamiin? Waa qofka intay Ramadaan u soo gasho isagoo caafimaad qaba, wax ciladay waxuu ka sheegtaa aysan jirin, dhaafto bishii gebigeediiba ayadoon loo dembi dhaafay. Hal min khasaara bacda hadihi alkhasaara? Laa wallahi, wax khasaaro intaa ka dambeeya oo aadama khasaara ma jirto, sababtoo Ilahay waa kuu fudaydiyey. Meel walba xujaa lagu hordhigay. Waar soom baa lagu yihi, dembigaa lagu dhaaf. Waar habeenkii kac baa lagu yihi, daqiiqado kooban dembigaaga o dhan baa la dhaaf. War habeenkaa laylatulqadriga ku midteed baa lagu yihi, dembigaaga o dhan baa la dhaaf. Intiiba waa lagugu taag waayey. Habaarka Jibriil iyo nabigeena iska xajide, sow khatar ma aha? Yani waa arrin aada u adag, ikhwaanii. Markaa fursaddan cumrigayna soo food saartay waa taa dembigaaga lagu dhaafayo, waa taa lagugu dhaqayo, waa taa Alla weyne subxaanahu wa tacaala kugu jeclaanayo. Intaa haddaad kari weyday, ramadaantaa foodaada soo gashay ee ku soo food saartay waa shafiic. Wuxuu nabigeenu caleyhi afdal salaatu watamu tasliim inoo sheegay ina aadan labaa u shafeeco qaada. Midi waa soomka uu soomayo, midna waa qur-aanka uu akhriyayo. Labaduba Ilaahay bay ku odhanayaan: Ilaahayo ani dartay buu uga tegay cuntadii iyo cabbitaankii. Laakiin waa goorma? Waa marka uu qofku si iimaan ku jiro oo rumaysnaan Alle weyne ah inay waajib min rabbiya tahay uu u soomo, Ilahayna ajaru ka dalbayo. Qur-aankiina wuxuu odhanayaa waxa uu u haraaday oo uu gawdaa u hayay: Ilaahayo anigu i akhriyaye, maanta Ilaahay ugu shafeeco qaado, jannada gee. Fursaddaa kalena waad haysataa. Fursadda intaa waxa kuu dheer oo waxaasoo dhanba ka soo sokaysa oo aan meelna kaa tegahayn haddaad ka faa'iidaysato, hal shay oon raba inaan dardaar wariyo. Maanta dalkeenna waynu ognahay, xaaladaynu ku sugannahayna cidna looga warrami maayo. Dadka qaarkood wallaahi malaha magaalada war iskuma sheegno, iskuma warranee, dadka qaarkood albaabkay soo xidheen. Waxaa laga yaabaa maalinka dhan inay hal mar dheriga wax saaraan. Dadka qaarkood xaaladooda Alla weyne uunbaa og. Badanaa in yar baan maqalnay masaajidda inooga dhex qaylada, badanaa in ma yeedhaana oonan waxbana ina weydiisan, waxbana sheegan, oo guryaha hoosta ka soo xidho, guryuhu ku madow yihiin badanaa. Beddelkeeda maxaa jira? Mid Ilaahay u nicmeeyey oo hanti adduun gosha u geliyey, laakiin imtixaan yaroo kale haysto, imtixaankaa kaga baxaya. Waxaa la soo guuriyaa qiso Boorama ka dhacday. Qisada anigu qof waalida oo looga qaateenaan ka faa'iidaystay, waxaan jecelay inaan idinla wadaago. Anugu ma joogin, laakiin Waxa uu ii tilmaamay, wuxuu yihi maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa na casuumay oo cunto noogu yeedhay nin ka mida dadka tujaarta ee magaalada. Waa qiso Boorama ka dhacday. Waxau yihi ragga uu casuumay dhalinyaraanu u badnayn. Wuxuu yihi nuuc kastoo cunto ayaa hortayda lasoo dhigay, nuuc walboo cunta lahayd ayaa hortayda lasoo dhigay. Wuxuu yihi rag dhalinyaro ah oo xooga oo dee waxa weeye waad garani. Wuxuu yihi dhareerkaa qowlaladana da'aya, waanu sugi kari laana goorta la odhanaya bilaaba. Wuxuu yihi nuuc walbuu soo dhigaan waxbaan ka taabtay, nuuc walboo cuntoo lasoo dhigay mid walba waxbaa ka sunneeyey. Wuxuu ihi goortay calooshuuni tiray waxba intaa ma sii wadi karaan ka joogsaday. Wuxuu ihi laakiin isagii Alla hantida siiyey ee nacasuume noo yeedhay, waxa uu yidhi halkaa korkayaga intuu kursi soo dhigtay, fadhigiina xitaa ma karayo, ayaa waxaa loogu keenay cuntadii beriis yaroo cadoo milixna aan lahayn, waxba wax walba laga ilaaliyey, oy qaado yar ku jirto, intaa yar inuu nala cuno. Asagaa leh ma quudan, kana ma hayn, wuu ka dhargay. Waa xikmad rabbaaniya, laakiin kani wuxuu haleelay inuu bixiyo. Noloshuna waa imtixaanka noocaasoo hal min dee dhan walbood ka egtid waa noocaas. Waxay tahay ujeeddadaydu hal qof oo soomanaa ood afuriso ajarkiisoo kale aad leedahay. Waa shaqaday jimciyadduna qabato. War arrintaa Ramadaanta aynu ka faa'idaysano. Ka laba qof afurin karow, ka qof damaano qaadi karow, ka laba damaano qaadi karow, waa ajaro aynu dhayalsanno. Ajarkaa aad maqlaysay lagu leeyahay qof soomanaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisii hore o dhan iyo kiisii dambe u dhaafaa, dhiggiisa adigoon eg hadda waa cunto aad siisay keliya, ajarkiisa mid lamida lagu siinaya, isaga kiisa waxba lagama nusqaaminayo. War marka aan iska warhayno, on isku turno, on isku naxariisano. Wakhtiyadan dambe waxaa aada u yaro badan dadku, waxaad moodaa dabaqaad inay magaaladu yeelatay, dabaqad maasha Allah ku jirta iyo dabaqad baktigu xalaalu yahay iyo dabaqadii dhexaa meeshii ka baxday. Mar kastay bulshadu noocaa noqotay, dabaqada dhexe meesha ka baxdana iska warhayntaa yaraatay. Nin baa ku odhani waxba ma cuninoo mid baa rumaysan bala. Maalin baa waxaa dhacday masaajidkaanu ku tukanay, wiil yaroo dhalinyaro aada u qurux badan ayaa waxa uu dhaaris daba mariyey, runnimadeedu waa meel gaara, inuusan afkiisa waxba saarin waaga bariyey. Maqribkeed laba dhalinyaro dhinacniga xigu yimid, uu iska ciyaaraya, xaggee cunto lagu waayaa? Markaa warba la yskuma hayo. Ee kana waa kale warba uu iska ciyaaray, cunto lama waayo. Kana wuxuu leeyahay afkayga waxba ma saarin waaga bariyey. Marka waa laba xaaladoodoo kala fog. Ikhwaani, qodobkaana aynu aada uga warhayno oo welibana aynu ku dadaalno inaynu arrintaasi ka faa'idaysano. Intaa markaan ka imaado Qur'aan, haddaad u timaadid Ilaah subxana wa tacaala kitaabkiisa, meesha u horeysa bisha Ramadaan aadka laynoogaga warramay waa Suurat Lbaqara. Ilaah subxaana wa tacaala markuu aayaadka inoo soo guurinayana lafdi cajiiba lagu bilaabay. Lafdigaasi waa cidda loo dhawaaqay in loo marakacay iimaan oo mu'miniinta loo dhawaaqay. Yaa ayuha nnaasu lama isticmaalin. Ilah waxau leey ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxaan u socday Alla weyne markuu nidaaa ku dhawaaqay ee loo yaboohay, loo dhawaaqay dadka ahlul iimaanka ee mu'miniinta ee iimaanka leh, Ilah waxau inoo sheegay inuu inagu waajibiyey soom, si naftu xitaa ayna u dareemin inay iyada ku keli tahay. Waxaa laynoo raaciyey in dadkii inaga horreyna ay nala qabeen. Intaa laguma dayna, hadafka iyo ujeeddada loo daleeyaha gadaasha laga dhigay. Ilaah waxau yidhi war waxaasoo dhan waxaa la idiin saaray waa lacallakum tattaquun, si aad u dhowrsoonaataan, si aad Alla weyne uga cabsootaan. Taqwada inaad xaqiijisa haddaad doonayso waa fursad cumriga ahoo hadda kugu soo dhow, waana diyaargalowgeedii wax yar kaa xigo. Qofku hadduu taqi noqdana wuxuu haleelaa shukriga nicmada. Qofku hadduu taqi noqdo shukriga nicmaduu haleelaa. Fii suurati Ali Cimraan Ilaah waxa uu lahaa fattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Qofku markuu Alla weyne ka cabsoodu shukriga gartaa, uu nicmada dareemaa. Alla weyne ka cabsada, markaasaad noqonaysaan kuwa shukrigii iyo mahadniqii haleela. Marka horta hadafka koowaad oo ah inaynu Alla kaga cabsoonno, sababta laynoogu soo waajib yeelay waa midda, laakiin waxbaa ka dambeeya. Maxaa ka dhalanaya waajibkaa shaygaa la ina saaray? Waxaa ka dhalanayo xitaa laynoo raaciyey ina aadan waa mid had iyo goor cabasho badan, in Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaa dhexdooda, maaha aayado kale, waa isla aayadihii laynagu waajibinaya Ramadaanta, si ay naftu dareen dhammaystiran iyo diyaargalow buuxa u gasho. Ilaah waxa uu yidhi yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Bal haddaba fiirsada, soomkaa layna saaray, shaydaan hadduu dhegta kugu qaban lahaa, niyahow wallaahi bilah waa bil cunto yaa soomi karaya, hawshaa geli karaya, Ilaahay ku abuuray dheer.
Halka u dambaysa waxaa lagu soo gebagabeeyey qaybta intaynan qaybta kala tegin, safxadda qolyaha Qur-aanka akhri: "Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib." Waana sir ku jirta nolosha. Axad ka mida culammada muslimiinta maanta nool, waxaan u malaynayaa inuu 90 kaba dhaafay, Doctor Maxamed Ratib Naabulsi baan kelmad ka qoray wakti uu la hadlayay qurba joog Maraykanka joogto muslimiin oo nuuc walba leh, ayuu erey aada u cajiiba ku dhawaaqay. Ereygii ayaan jeclay inaan idiin soo guuriyo sida uu ahaa. Waxa uu yidhi, wiil dhalinyarada ka mid ah ayaa mawduuca sheekhu ka hadlaya waxay ahayd waa Ramadaan iyo isbeddel, isbeddel nuucuu qofku u samaynaya. Wiil dhalinyarada ka mid ah markaa wuxuu weydiiyey buu yidhi, hal shay oon ku mitido oonan ka tegin bishaa Ramadaan oonan maalinna ka tanaasulin ii sheeg, anna waxaan kuu ballan qaadi hadday baxdo Ilaahay labadeenuba baaqi aan ahaano inaan wixii aan la kulmay kuu warramo. U fiirsada, wiilkii dhallinyaradii sheekhu wuxuu ku yidhi, anigu hal sir baan kuu sheegi. Ilaah subxaana wa tacaala aayaadkaa lagu waajibiyey soomka xaggooda dambe sir buu inoogu sheegay ah in Ilaahay inoo dhow yahay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, inaan ka ajiibo qofka Alla weyne wax barya. Waxaan ku yidhi buu yidhi, hal shay uun waxa weeye ku dadaal, ha ka tegin duco. Ramadaan kuu soo gashay ilaa ka bixitaankeeda hal camal maalinna ha ka tegin, xilligaad carabkaagu xasuustaba Alla bari uun dabadahay. Markaa wiilkii dhallinyarada isagu markaa dardaarankii isagoo qaatay, isagaa dhexdiis shay isaga ku gaar ahaa oo si gaara u haystay ayuu, dacooyinku waa badan yihiin, xabad buu ku dhegay, xabaddiibuu dabada qabtay. 10kii hore Ramadaan markay dhammaadeenba midhaheediibuu goostay. Xabad kalaan ku dhegay buu ihi, dabadaa qabtay. 20kii Ramadaan markay gaadhay baan haddana midhaheedii helay. Wuxuu yihi, kolka waxaan is idhi, buuhi, ha isku yaraynayne, badsa bahasha. Waan badsaday buu ihi. Markaan badsaday ee saddex afar ku daray ayay intiiba maalintii ciiddii wada xaqiiqoobeen buu ihi. 30 maalmood ayaa wiilkaa yar wixii uu tamaniyay oo dhanba gosha loo geliyey. Deedna waxaan soo laabtay buu ihi anoo farxad warka xajin kari la si aan sheekhu ugu warramo, xitaa tigidh baan usoo goostay. Waan u sheegay buu ihi waxaan la kulmay. Wuxuu igu yihi buu hal shay baa kuu dhiman. Shayga dhiman qisaan ku ladhayaa. Waxaa jira nin aad aad wada taqaanaan oon saxaabi ahayn oo la ohan jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis, oo khaliifkii shanaad ee ummadda la ohan jiray, caadil ahaa, ummadda soo xukumay, waxyaalo badan Ilaahay makansiiyey. Haweenaydiisoo keliya markay ammaanayaan waxay odhan jireen aabbaheed baa ahaa boqor muslimiinta boqoradii soo xukumay ka mida, awowgeed baa ahaa, afar walaalaheedaba ahaa, waa Faadima bintu Cabdilmalik ibnu Marwan. Dabadeedna Cabdilcasiis, Cumar Cabdilcasiis naftiisa isagoo ka warramay wuxuu yihi, waxaan ahaa buu yihi dadka hanka la nool, meel yaroo sakaan weligood ku qancin, mar kastoon wax yar helaba ka ku xigaan u gudbi jir. U dambayntii naftiisa isagoo la hadlayo wuxuu yidhi, hal shay baa ii dhiman. Markii maalintii la weydiiyey xukunka muslimiinta oo gacanta ku dhigay ayaa la yihi, Cumarow, maxaa kolka kuu hadhay? Hal shay baa ii dhiman buuri. Shaygaa ii dhimanan iminka u dadaalayaa inta nolosheeda ka hadhay waa in Ilaahay igu arsaaqa buuhi firdows alaclaa, jannada. Sheekhu wiilkii yaraa uuga faa'idaysto, wuxuu ku yihi, hadday wixii o dhan wada xaqiiqoobeen, inta noloshaada ka hadhay waxaad u dagaalantaa sidaad Ilaahay aad uga mid noqon lahayd addoomihiisa uu ku arsaaqo jannada. Marka ikhwaani, anna waxaan idin leehay, waar fursaddaasaa soo dhow. Adduunkuna waa iska mashaakil badanya, boroblamo ciiddaa leeg baa hareeraheena buuxa. Qur-aankana xataa waxaa laynagu baray adciyaad iyo ducooyin iyo alla bari, ninba meel bay wax kaga taagan yihiin. Waar intaad weelkiina dhaqataan, wixii weydiin inagu taagan weynahaynu weydiisano, waana wada helaynaa Ilahay idamkii insha Allah. Kolka dambana haddii Ilaahay wax walba inoo aqbalo, waana inoo aqbali Rabbi tabaaraka wa tacaala, ama ha soo horraysa ama ha dib dhacdee, hadafka u weynise ha noqdo Ilaahay raalli ahaanshihiisa inaynu ka dhex raadino wax walba. Taasaa ah ta ugu muhiimsan aynu ku dadaalayno. Intaa ikhwaani haddaynu ka nimaadno, waxaa lagu soo gebagabeeyey aayaadkaasi hal shay oo ah fursadda cumriga qofku inuu helo la doonayo, oo ah hanuun in la xaqiijiyo, taxqiiqu rushd. Ilahay waxa uu kusoo gabagabay: idaa saalaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bi lacalahum yarshuduun. Rushdiga iyo hanuunkaasina Ilaahay baa subxaana wa tacala haya, laakiin inagu intii ibtaalkeena ee dadaalkeena aynu dadaalno, Ilahayna subxaana wa tacala aynu laabano. Waxaan ku gabagabayni, ma jecli inaan waqti badan qaato, dhowr arrimood oo kookooban. Ta koowaad waxa weeye, maanta xaaladda muslimiinta adduunka ku nool waynu ka warqabnaa. Waxa lagu sugan yahayna cidna warya wacaaluma dhinna, waynu aragnaa, teenaynu ognahay iyo ta dariskeena iyo ta cid walba.
Laakiin haddana sidaasoy tahay, wax walba awlawiyaat buu leeyahay. Shayga u horeeya ee xisaabteeda lagu weydiin doonaa waa naftaada. Fursadda aan uga faaidaysanayna Ramadaan ha noqoto mid aan lafaheenna ku bedelno, cid kale haynoo dambayso, bal horta nafteenna inaynu bedelno aynu waxa weeye u diyaargalowno. Sideen ku bedelaynaa? Waa su-aasha markaa isweydiinta leh. Waxaynu ku bedelaynaa wixii Ilaahay inagu waajibiyey inaynu la nimaadno. Maxaa Alla weyna tabaaraka wa tacala inagu waajibiyey? Soomka xikmad baa laynoogu waajibiyey. Shay walbana waxbaa ka dhashay. Salaadaa aynu tukanayno in la aqbalayo in kale waxbaa ka dhalanaya oo lagaa arki. Maxay ahayd? Ina asalaata tanhaa can alfaxshaai waalmunkar. Haddii salaaddii markaynu ka baxna albaabka aynu sii marayno qabyaaladii bilowno, albaabka aynu sii marayno xantii bilowno, albaabka kabahaynu dhignay waxa weeye wax allaali wixii xumaan ahay ay kugu soo xaadirayso, dee lagaama aqbalin. Waayo in lagaa aqbalay waxaa lagu garanaya isbeddel baa kaa muuqani. Sadaqadii Ilaah waxau leeyahay ka ilaaliya mana sheegashadii iyo inaad xoolaha wixii yaraad la baxdayba aad faan ku disho si lagaaga aqbalo. Xajkii waa la mid oo waxaa la yihi xoolaha aad ku xajiyeyso xalaal ha noqdaan, hadday inuun xaaraani ku jirto waa lagugu soo celin. Camal kastaa waa sidaa. Soomkiibaa la mid ah. Nabigeena caleyhi afdal salaatu watamu tasliim waxa uu leeyahay Ilaahay baahi uma qabo, dan iyo muraad toonana kama leh inaad afka xidhataan ood cunto iyo cabitaan ka tagtaan, laakiin wixii xumaan ahaayoo dhanna aada laaqanaysaan, oy xantii jirto, oy xumaantii jirto, oo xasadkii jiro, oo qabyaaladii iyo qaybsanaantii ay jirto, oo dadka uurkii aad weli ka bugto, oy caloosha geeda kaa soo baxeen, ood barh ka baydhaysa barhna aad waxa weeye salaamayso, wax allaaliyo waxay u tarayso cunto iyo cabitaanka keliyaad ka tagtay ma jirto. Marka ikhwaanii, bal isbeddel muuqda nafsiyan intaynaan meelo kaleba weerarin, dowladna weerari mayno, duni kalena ka hadli mayno, waalidiintayna hadal soo dhameeyo tiisaba daryeela tu kale ku darabay dhaheene. Qof walbaba nafsadaada fursaddaa cumrigaynagu soo dhow inaynu ku bedelno maynaga go-an tahay. Tusaale fudud baan idin siin. Waxaa jira laba nin oo ka mid ahaa raggii salafka, rag walaalo Ilaahaya oo aad iyo aada isku jecel ayay ahaayeen. Mid ka mida ka kale markaa wuxuu weydiistay waano walaalnimo xilli ay Ramadaan soo qaabishay oy foodaba soo gelisay. Markaasuu ku yihi hal shay ood ii dardaar warin oo aan waxa weeye mahadiyo beri toolana aan cid walba uu ana sii gaadhsiiyo ii sheeg. Waayo wuxuu ka tuhmayey qofka walaalkii, qofka walaalkiiya kale isagaa muraayad u ah. Wuxuu ka arkayey qofkan walaalkiiyu waanada weydiisanayo inuu yahay mid ka daacad badan, ka Alla ka cabsi badan, ka uga orod badan khayrka uu tuhmayey. Markaasuu ku yidhi walaalkayow, wax allaali waxaan kuu sheegoon kugu dhaamo oon ka ahayn hal shay anigu garan maayo. Halkaa shay baan kuu sheegay oon isleeyahay anigu naftayda waan kaga adkaado, Ramadaan kasta waa la yimaadaa, meelo aan ku liitaase way jiraan. Halkaa shay baase hadday ka tegi weyday oodi xujaysay aan kuu sheegi, adigana kaasaan kaaga tegay, cidda kaa dambaysana kaa uga teg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi haya halkaa shay ii sheeg. Hadda waa hal shay ayuu ku yidhi, hal shay mananu daa'imaa, kaa un baanan ku dadaalaaye, adiguna kaas balada samee, hadday kugu adkaatana waa kaaga bannaan tahay buu ihi hadal. Wuxuu ku yidhi ii sheeg. Wuxuu yihi naftu way edeb darnaatay. Hadda labada nini waa qarnigii saddexaad. Naftu way edeb darnaatay, meel kaloo ku ilaaliyana waan garan waayey. 30-ka maalmoodba waxaan wuxuu ku xukumay buuhi inay ictikaafteen masaajidkiiba ka bixi. Haddaad karaysana waa adiga, haddii kalena waa nasiibka. Run buu sheegay. Waxaan is idhi inagu ina matelay. Wuxuu ku yidhi saaxiibkii, waaniyo 30 maalmood aniga way igu adagi, nin iska shaqaysto waxa weye xoogsadaan ahay, mararka qaarkood dee adduunyadii yaro daba cararaya, dhinacna inuu cibaadaysan doonaya, 30 maalmood ictikaafkood way igu adag yihiin, igu noqo buuri. Wuxuu yidhi anu xabadaan baan kugu dhaamay, adaa igu yihi waxaad igu dhaantay sheegay, waxa kale adaaba igu dhaamay dhaaf. Waad arkaysaan been iskumay sheegayn. Innaga dardaaran noocaasa qof haddii la siiyo waa aya maanta qofka ka soo baxaya, way adag tahay. Cagsigeeda mid kale aan idiin warramo. Qisa taa la mid ah waxay soo guuriyaan laba nin oo salafkii ka mid a oo aad walaalo Ilaahay oo aada isku jecel ahaa ayaa mid baa mid kale la sheekaysanaya. Markaasaa waxa uu ku yidhi niyow Ramadaan baa foodayna soo saartay, anigu hal shay waan aqaan, hal shayse waan ku liitaa, adigu maxaad ii dardaarmay? Markaa wuxuu soo bandhigaya wuxuu ku fiican yahay waxa uu ku liito. Waxau yihi waxaan ku fiicanahay taraawiix ima dhaafto, acmaashii kale khayr oo dhanna waan ka faa'idaystaa, laakiin hal shay baa aada iigu adag. Oo wuxuu yihi aan la keeni laa'ay.
Halkaa shay een la keeni laa'ah ee isku kari waayey, wuxuu ihi waa waxa la yidhaahdo sadaqadii, wax la bixidii. Kii kale wuxuu yidhi anna taasaa ii fududo, tan kalea igu adag. Nin walba markaa wuxuu ka kale ka faa'idaysanayaa qaabkay ta uu sameeyaayuu ugu fududaatay, si uu ka kale ugu isna uga faa'iidaysto. Innaga ujeeddadeenu waxa weeye wax badan isku diri mayno, ikhwaani. Nafteennana qof walba uu yaqaanaa, qofba meel buu u badiyaa. Mid baa Ilaahay hanti siiyey, sadaqada ku dadaal adigu. Mid baa Ilaahay dhalinyaro xooggan ka dhigay, waar qiyaamka ku dadaal. Mid baa waxa weeye loo fudaydiyey masaajidka iyo daa'imitaankiisa. Waxa weeye waalid oo aabba ah masalan, ubadkii ay u shaqaynayaan, masaajidka daa'ima, adiguna fadhi. Mid kalaa intaaba ka duwan oo ah caaqil, ummaddaa u kala garnaqo, masaalixdooda iyo heshiisiintooda iyo hawlahooda ka shaqeeya, niyeyso khayrkaasi daa'im. Laakiin hal shay aan wax walba ka hormarino bisha inagu soo foodleh, Ilaahay kitaabkiisa inaynu ku laabanno, dabadeedna aynu tadabbur ku samayno. Qur'aanka marka layna leeyahay akhriya, faqra'uu maa tayasara baa la isticmaalay. Qur'aanka aada u dhugta, intaa waxa weeye idiin sahlanaata akhriya le, dhammeeya marna laynama oran. Laakiin shayga cagsigiisa laynagu adkeeyey waa tadabburka iyo ufiirsiga iyo dhugashada iyo ka warhaynta. Ramadaanna waa bishii Ilaahay u doortay kitaabka Qur-aanka, hadday habeenka Laylatulqadriga tahay, hadday ideylkee tahay iyo hadday si waliba tahayba. Ikhwaani, xaalkeennana waynu ognahayo, Qur'aanka bishaa un baan aada u akhrisanaa. Waa bal diyaargalow fiican isaga in aanu galna. Baryahan daba wuu soo yaro daciifayahay, oo nin walooba qorshe meel dhigo, nin walooba itaalka intaad adigu ku dhammayn karto meel sii dhigo. Waxaa ku soo gebagabaynaya laba arrimood oo muhiima oo fursadda cumriga aynu uga faa'iidaysanayna bishaas Ramadaan ayna soo food saartaya. Waa ta koobaade, dardaaran waxaan u dirayaa walaalahayga dhallinyarada ah ee magaaladaygula nool ee ku mashquulsan ama diyaarinta kuub kubad cagtoo la ciyaaro ama kooxihii iyo howlahaasi. Walaalayaalow, min alqalbi hadal ah baan idiin dirayaaye, wax dhaama inoo diyaariya, wax ka fiican oo ka khayr badan oo dhallinyarada Ilaahay buyuuddiisa iyo masaajidda ku xidha oon saacado badan inay kaga bixin balooni la eryado bisha Ramadaan aynu ka fikirno. Xooggaa iyo xoolaha aynu haynana meel ka khayr badan aynu gelino. Kelmaddaas si walaalnimaan idin leehay, canaanayga ma aha inaan idin waxa weeye eedaynaynaga ma aha, laakiin waa fariin kooban oon uga faa'idaysanayo fursadda cumriga inaynu ka wada faa'idaysano. Waad og tihiin 11 bilood baynu ciyaarayna, hadda waxay noo tarayso. Waa og tihiin 11 bilood baynu jimicsannay. Waar bishaa xagga kale aanu leexin awooddeena. Hablaha walaalahaya waxaan leeyahay, mid Ilaahay bay nagaga filnaaday, laba cadow baan leenahay. Waa ibliiskii weynaayo madaxdii jinka iyo maradadii shayaadiinta. Kuwaa Ilaahay bay nagaga filnaaday, Ilaahay baynu mahadinaynaa. Waa laynaga xidhxidhayaa bila tayba Ramadaan, xabsi baa loo taxaabayaa. Waar inta yaryar aan isku taageersano, isaga filnaano. Kayd buu ka sii tegayaaye, ugxaanta uu ka tegey Ramadaan buu inuu kiciyo doonayaan ka jajabino. Maxaa ka mid a ugxaanta uu ka tegayo? 100 musalsal iyo 100 barnaamij baa la diyaarinayaa. Haddaynuba daaweyn weyno, maxaa inagu dhici? Haddaa iskaba daysaan oo gebigeedaba bahalkaasi aynu ag marino, maxaa inagu dhici? Cagsigeeda, fariin saddexaad waxaan u dirayaa dhalinyarada iyo da'yarta had iyo goor arrimaha khayrka iyaguna ku mashquulsan, oo aragtidayda anigu aan isidhi meelo badan bay tamar ku geliyaan, laakiin meelo ka khayr badan loo leexin karo. Barnaamijyadan diiniga ah oon isidhi malaha markii la samaynaya fikir ahaan waxaa loogu talagalay un qolada musalsalka samaysay in lagu hujuumo oo lagu weeraro. Cagsigeeda waqti badan baa gala, saacad bay duubaan, saacad bay habeeyaan, saacad bay soo dhigaan, waa laga daba tegaa. Waar waktigaa meel kale aan gashano oo ummadda masaajidda aan ku xidhno. Halkan ummadda aan u fudaydina intaan YouTube-ka udhigno meelahay tegayaan, wixii ummadda khayr loo sheegaya kookooban masaajidda aynu kusoo xidhnon, ka dayna meelaha kale. Waayo dadkood masaajidka ku xidhnaayi waa shayga ugu weynaan u qabanay, waxaynu ka soo xaraynay wax walba. Arrintaa waxaan ku gebagabayn intaa ka bacdi hal shay oo muhiima. Wax walba waynu samaynaa, laakiin balda bisha Ramadaan arrimaha ugu muhiimsaneen ku dadaalayno ha ka mid noqoto shan arrimood, walaalayaalow. Arrinta koobaad waa bal niyow qaraabadii ha lagu laabto oo kii gooyayow xiriiri. Qaar baanan dabba u bixine, bal haddaniyow kii Alla waxsiiyayow ka warhayo ku laabo.
Arrintaasi waa ta koobaad. Arrin labaad baa jirta. Dad baa jira magaalada inagula nool, ehel iyo qaraabo toona aan lahayn. Kuwaana jimciyadaha iyo inta khayrka wadda hadii goor u naxdee, iyagana aynu hantideena waxaynu ugu dhiibi karno aan dhex marino. Arrinta aynu ka faa'idaysano. Arrin labaad baa jirta. Dhalinyarada bajaajlayda waa inamadeennii, waa walaalaheen iyo wiilkeennii. Cid aynu ka jecelnahay ma jirto. Laakiin bisha Ramadaan boqolkiiba haddaan yareeyo, waayo mar rabo inaan nambarka been ka sheego, shaqadaydaabaa statistics, 70% ma soomaan. Arrintaas sidaan idin leeyahay, waxaan indhahayga ku arkay Ramadaantii dhoweyd in ka badan 100 dhalinyaro ah oon hal hal u tirin karayo oo Ramadaan taa canka xitaa qaadkii ku haysta. Awal hadday qarsan jireen xitaa badheedhay. Dee cidina uma maqna, ceelna uma qodna, nebi dambana looma soo saaray. Waa inamadeennii. Inta soontaay way kooban tahay. Dhalinyartaasi saddex meeloodba waa laga taageeraa. Anu waxaan aaminsanahay saddexdaa meeloodoo laga taageeray, haddaan laga taageeran waxaaba kumay dhiiradeen. Kow, taageeray ka haysaan waalidkood, ama wara u hayo ama yuusan u hayn. Waayo ilmaha bajaajka cidda u gaday waa aabbihii. Reerka ku soo biili baa la yidhi. Waxaa laga yaabaa aabbuhu inuu masaajidka safka hore fadhiyo, laakiin hadduu dib u muraajiceeyo waxa loo keenay guriga ee lagu biilay inay xaaraan tahay. U fiirsashay u baahantay. Qolo waa qolada, qolona waa maamulka. Abaal weyn baynu haynaa, aan u ducayno walaa taliyana Cabdi iyo cidda la shaqaysaba, juhdi badan bay ku jiraan, laakiin Ramadaantana ha laba laabaan. Qolo saddexaadna waa dadka khayrka iyo wacdiga ku mashquulsan ee ducaadda ah. Waa bal intaan masaajidda mararka qaarkood ka yara baxno, jawlaha lagu qaado. Dhalinyaradani ma foga, wallahi ma foga. Wax ka qalbi wanaagsan oo ka fiican ma arkaysa. Mar walbaan waan raacaa, maalin walba mid baan la sheekaysaa, mid mid waxaad arkaysaa habaar bay dadka qaarkood ku bilaabaan. Ilmaha marka habaar lagu bilaabuu sii fogaada, laakiin waa dad aan fogeyn. Inta la yar saameeye baa yaro badan. Bal niyow bishaa Ramadaan intaynay nagu bilan, dhallinyaradeena wixii wacdiya iyo wixii brogram gaar loogu diyaarinayo, jimciyaduhu hadday xitaa si gaara isaga saarayaan, diyaar baanuna, waanu kala qayb qaadanaynaa. Cidi uma maqno, ceelna uma qodno. Dhalinyarteena aynu ka warhayno. Magaalada waxaa ka jira haddaynaan xaqiiqada indhaha istusin, haddaynu 100 jeer iswacdinu, qof walba naftiisa soo wanaajiyo, bii'adaad ku nooshahay saamaynteeda leed aan la dafiri karin. Bii'adaad ku nooshahay saamaynteeda aan la dafiri karin bay leedahay. Haddii degaankaynu ku noolnahayba meel Ilaahay lagu cadhogelinayo noqoto, meel inta soomani koobnaato noqoto, dee masaajidkan ku jirayna bixin mayso. Saalixa iyo muslixana farqiga udhexeey inu ka dharagsannahay. Marka walaalayaalo, fursaddaa Ramadaanayna soo food saartay, wacdi badan isku sheegi mayno, waxba isma dheerina, waa iga xasuusine. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, nafteennana aan diyaarino, inta aan mas-uulka ka nahay iyo intaan wax ku tari karana aan u diyaarino, oo ha laga dareemo diyaarkaasi mid aynu naf ahaan iyo ruux ahaan aynu u diyaar nahay. Inahaasaan kusoo koobay. Wixii aan gafay naftayda iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Waxaan asiibana Ilahay ba subxaana wa tacaala mahad ku leh. Wajazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah tacala wabarakatu.